Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa uga digay ciidamada kala duwan ee qalabka sida inay dadka ku dhibaateeyaan hubka loogu dhiibay inay amnigooda ku sugaan. Gudoomiyaha oo ku sugan degmada Matabaan ayaa sheegay in guud ahaan ciidamada ka howlgala deegaanada Galmudug aan marnaba laga aqbalin inay hubka ay wataan bulshada ay ku dhibaateeyaan, si gaar ah ciidamada booliiska oo ka dhex shaqeeya shacabka. Waxa uu ku adkeeyay ciidamada inay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan ilaalinta anshaxa ciidanimo, isla markaana hubka ay sitaan uusan noqon mid lagu dhibaateeyo shacabka iyo askarta kale ee ka tirsan ciidamada. Waxa uu amar ku bixiyay in maxkamad la horgeeyo askarigii askari kale mise qof shacab ah ku taaga qoriga uu wato in tillaabo laga qaado.
Hubkan aad wadatiin qasnadaha ku jiro, hubka ku jiro in qoriga la raaciyo mayno, amaraa lagu raaciya xabadda. Ee askari kasta intiiska sii jeesto qorigiisa ma kaabgaraysanayo, ma raacsanayo. Jabhad maahina, dowladaan nahay. Dowladnimadu waxaa waaye marka waa amar xabadda qoriga inaad adiga raacsiisid, amar waaye. Taliyahaagu inuu ku amro waaye xabadaada qoriga inaad raacsiisid. Qofkii aad aragto marka in xabadu ugu jirto oodan amrin, waa soo xire, maxkamaddana waa noo yeeray, xukunaan saarayna. Wax kale iska dhaaf, qoriga in xabadda la raacsiisto haddaadan adigu lahayn, dadka waardiyaha iyo shaqada le maahane dadka kale inaad raacsiiso mas-uuliyad waaye, mas-uuliyad u baahan tahay. Qofkii qof beriga kadib oo xabad ku qabta, qora ku qabtana, ee waa la ciyaaraya dhahayana, waa soo xire, isku degdil waaye, maxkamadiyaha joogtaana u yeer, waa la saara. Qoragu ujeedow leeyahay oo qaranku ugu talagalay oo laydin dhiibay waa cadowga in lagu qabto, cadowga in lagu jeediyo bas waaye. Cid kale oo lagu jeedi karaahi ma jirto. Waa mas-uuliyadda, waa waajibaadka ciidanku ay leeyihiin, taas waaye. Hubku waa dab, looguma talagelin caruur iyo dadka maatada, looguma talagelin dhexdooda in lagu hayo, looguma talagelin. Gacan aamin ahaa loogu talagalay, dowladaha iskale gacan aaminahay gelisa. Gacantaas aaminka maxaa waaye? Gacantaada waay. Gacantaadu haddaysan aamin ahayn, hana khayaan anaga. Haddaysan gacantaadu aamin ahayn, oodan adigu qof aamin ahoo dowlad lagu aamini kara aadan ahayn, qarankana ha qayaanin, mas-uuliyiinta wax ku dhiibtana ha qayaanin.
Waxa uu sheegay gudoomiyaha in askarta amarada ka diida taliyayaashooda iyo kuwa isticmaala waxyaabo maanka dooriya sharciga la marsiin doono, dacwadahoodana ay qaadi doonto maxkamadda ciidamada.
Waxaa soo hela wax la yidhaha daroogo. Askarigu inuu taabuu isticmaalo ama uu khamre inta la keena mahaas intuu ku taga la yidhaahdo kaale haddaad cabtaad fiicnaahe la yidhaahdo uu isticmaalo ama uu xashiish cabo, waa dembiga ugu weyn. Hadda waxaan ka sheekeynayna inaad qaran tahay, qorana laguu dhiibad haysood gacan aamina tahay. Khamre haddii la cabo maxaa ka ratimaya? Ogaalkaaga inuu tago, soo ma? Ama inaad sisi naqad hubka aad hayso inaad qof dishaa suuragala. Shaqadii qarankoo laguu idmana waa ka tegey. Maandooriye maskaxdaada si kale u wada naqay mo waajibka ka waxa ka ratima aday aabba iyo hooya ku leeyihiin. Askari qaranaad tahay, darooga in la isticmaalaa xaaraan waaye, khamri iyo xashiish iyo balaayo in la cunaanaa xaaraan waaye. Hadday ciidanka tahana kuba sii jirto, ciddii hubka waday oo dabka siday oo dadka korkoodu dadka kor taagneed in miirkeedu au tago ama hal mar ay nibirsato mamnuuc waay. Anigee taliyaha weys murana wax la yidhaha jiro ayaanahan wax la yidhaha ma jiraan. Anigee taliyahayga weys murana wax la yidhaha ma jiraan. Taliyuhu taliyahaaga waaye, dowladuna ku yahay, awaamirta uu ku siiyaa qaadanaysaa.